Guddiga maamulka doorashooyinka kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa maanta bilaabay diiwaangelinta ergooyinka kuraasta golaha shacabka tirsigoodu uu yahay Hob 239 iyo Hob 237. Diiwaangelinta ayaa waxaa si habsami leh uga socota xarunta Villa Rosa magaalada Muqdisho, caasimada dalka, iyadoo ay barbar socdaan qabashada codsiga araajada musharaxiinta kuraastan u tartamaysa. Waxaa jira cabashooyin xoog leh oo ay muujinayaan siyaasiyiin damaca ka lahaa inay u tartamaan kuraasta qaar ee lasoo horumariyay iyo kuwo kale oo damaca kaga jiray tartanka golaha shacabka ee siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee Somaliland. Kursiga ugu xiisaha badan labada kursi ee doorashadooda lasoo horumariyay waa midka uu xilligan doonayo Mahdi Guuleed, horeyn ugu soo fadhiyey xildhibaan Xuseen Carab Ciise. Xuseen Carab Ciise ayaa mar kale doonayay in uu u tartamo kursigan, balse waxa uu cadaadis xoogan uu kala kulmaya hogaanka siyaasiyiinta gobolada waqooyi sida Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Buuq fara badan ayaa soo baxaya, waxaana xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble gaaray dacwo fara badan oo ay u gudbiyeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee Somaliland, kuwaasi oo ka cabanaya in la boobayo doorashooyinkii golaha shacabka lana mid yihiin kuwii aqalka sare. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise ayaa ka mid ah dadka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ka dalbaday in uu soo farageliyo doorashooyinka Somaliland, dibna ugu soo celiyo jidka xalaasha ah, sida uu sheegay xildhibaanka. Siyaasigan ayaa sheegaya in la afduubtay doorashooyinkii ayna la-yihiin cid diiwaan gelisa, maadaama guddigii gaarka ah ee loogu talagalay daadejinta doorashooyinkan lagu xirtay qol gaar ah, sida uu sheegay. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa horey u xirtay kursigiisa iyadoo maalmo la baadigoobay cid malxiis u noqota ee la tartanta, iyadoo ugu dambeyntii la helay xubin balse u tanaasushay, taasi oo sababtay in tartan la-aan uu ku guuleysto. Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa markiisa u muuqanaya inuu xirtay kursiga tirsigiisa uu yahay 239 oo horey ugu soo fadhiyey xildhibaan Xuseen Carab Ciise, oo xilligaani sheegaya in gacantiisa lagala baxay, cid kalena aanan loo ogolayn inay ku tartanto kursigan. Boobka kuraasta kuma cusba doorashooyinka Soomaaliya, oo waxaa lagu daafuray doorashooyinkii aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ka dhacay dowlad goboleedyada dalka iyo Muqdisho, waxaana taasi sabab u noqon kartaa in ergooyinka lagu xareysto qol mugdi ah, islamaraantaas in hogaanka doorashooyinku ay u keensadaan hadba cid ay u arkaan in ay ku garab tahay. Sidaa waxaa qaba Xuseen Carab Ciise. Siyaasiyiinta damaca kaga jira xilka sare ee dalka ayaa ka walaacsan sida ay wax ku socdaan, maadaama ilaa haatan xildhibaanada soo baxay ay yihiin kuwo kusoo baxay jeclaysi. Marka laga reebo doorashooyinkii aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle, dhammaan doorashooyinkii ka dhacay dowlad goboleedyadii Muqdisho waxay ahaayeen kuwo loo xiray shakhsiyaad gaara, iyadoo doorashooyinkaasina lagu tilmaamay kuwii ugu xumaa ee ka dhaca ebed Soomaaliya. Midowda musharaxiinta ayaa ka walaacsan in doorashooyinka golaha shacabka ay la mid noqdaan kuwii aqalka sare ee dowlad goboleedyada iyo Muqdisho ka qabsoomay, ayna dhici karto in kuraas kale oo ka mid ah golaha shacabka loo xiro shakhsiyaad gaar ah. Haddii Mahdi Guuleed uu xirto kursigan si booban uu kusoo baxo, waxay waddo u furi doonta kuraas badan oo ka mid ah golaha shacabka ee siyaasiyiinta gobolada waqooyi, kuwaasi oo la boobi doono, ayuu hadalkiisu kusoo gebagabeeyey siyaasiga Xuseen Carab Ciise, kana mid ahaa golaha shacabka ee wakhtigooda uu dhammaaday.